وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 118aad, kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii ka horreeyey aayaadkan inoogu soo tilmaamay in qaar ka mida ilmo Nebi Aadan edebdarradii iyo wareerkoodii inuu la galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa, ilaa heer ay gaadheen ay ku tilmaamaan Ilaahay inuu leeyahay ubad, inuu leeyahay ubad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay subxaanah inuu isagu nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan yahay. Ubad waxa u baahda waa qof ay baahi hayso. Wuxuu ka baqayaa gabow, wax gargaaro u khidmeeyo u gargaaro ayuu rabaa, u adeega. Wuxuu ka baqayaa itaaldarri, cid iska rab taagtoo caawisa ayuu u baahan yahay. Qof isagu warwar hayo oo noloshiisa wax kaba u baahan ayaa carruur u baahan oo carruur baahidiisu ay tahay. Laakiin Rabbi subxaanah isagaa wax walba ka hufan, wax iin lah oo dhan Ilahay uu ka hufan yahay. Waxuu Ilaahay tilmaamay Ilaahay inuu ilmo inuu yeesho wax qiimiyay leedayba inaanay jirin, wax baahiyo ku kalifi lahaaba inaanay jirin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaabalaba cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiroo dhan buuba wada leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa baahida ilmo yaroo ka mida u geynaysaa maxay tahay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. May edeb darrada joojiyaan? Isagaa u leh, addoonnimuu u leeyey, abuur ahaan buu u leeyey, lahaansho ahaan buu u leeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul waxa ku dhex jiraba isagaa iska wada leh. Ta kale, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba isagaa bilaabay, kownkan oo dhan buu bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastuu doono inuu qabtana bayna kaaf wa nuun buu ku jirsiinayaa, kun ahow buu leeyahay, markaasuu ahaanayaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allaha awooddaa leh ee tilmaantaa leh ee sifadaa leh, wax baahiyo ku kalifaysa inuu ubad iyo carruur iyo haween yeesho ma ay jirta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa inoo tilmaamay, aayaadkanna waxay tilmaamayaan qayb ka mid ah ilmo Nebi Aadan, kuwaasi oo ah kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa diidan iyo kuwo iyaguna diidan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaar baa ka mida Ilaahay jiritaankiisa diidan, qaar waxaa ka mida Ilaahay waan oggollayle, laakiin Nebi Maxamed ma oggolin, amba ambiyadiiyo rusushu soo diray. Haddaba halkan Rabbi wuxuu ka warramayaa kuwii amba mushrikiinta ahaa amba gaalada kale ahaa Ee ku halqabsanayey amba hadal ka dhiganayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waanu ogolla Ilaahay, laakiin waxaan diidannahay Nebi Maxamed baan diidanay. Waa nimankii Quraysh baa ugu weyn. Maxay markaa nimankaasi ku andacoonayaan? Waxay leeyiin Ilaahay hadduu dan naga qabo oo uu lexe jecle naga leeyahay oo uuna damacsan yahay oo inaannu diintiisa galna uu rabo oo inaannu amarkiisa adeecna uu rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noola hadli waaya annagaba? Adigu adiga le Nebi Maxamedo waa la ii waxyooday oo Ilaahay wuu ila hadlay, annagana maxaa la noola hadli waayay bay yidhahdeen. Ilaahay muu nala hadlo hadduu dan ii naga leeyahay. Waxay ku afqabsanayaan oo markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay leeyihiin Ilaahay siduu Nebi Maxamedba u soo diray ee uula hadlay ee ugu waxyooday, annaga maa lanoo waxyooday yidhahdeen. Hay, Ilaahay taaba hadduu iska diiday, muu noo keena aayad iyo mucjisataan doonaynaa, mucjisooyinkanu rabno oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala muu noo keeno. Oo mucjisooyinkay rabaan waa maxay? Waxaa ka mid ah nimankii mushrikulcarab waxay rabaan wax tacjiisa. Cajsigelintu waa maxay? Waa waxaanay waxba ka dhalanayn bay rabaan. Yacni qofku markuu inuu ku diido doonaayo ee uu ku cagadaalinayo ee uu ku doonayo inuu waxaan dhici karayn inuu kugu xidhxidho, waxaad leedahay war waxaas wax caqligala ma aha, wax kaa soconayana ma aha, ee meesha may nagu kala kaxeeba. Iyagu waxay wadaan Ilaahay waxay ku kala soconayeen bay rabaan inay xidhaan. Waxay dhahaan Nebi Maxamedow, Ilaahay hadduu noo soo kaa diray waxaan rabnaa kow. Eeg, waa rag fara badan, xataa isku aragti ma aha, xataa isku wax qura ma rabaan, xataa habkay u soo dhigayaan waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dibiro dhacsanayo oo laga toocsanayo oo madadaali iyo wax lagu ciyaaro laga dhigayo. Mid baa hadlo wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, ma doonaysaa inaan ku rumayno? Sidii de suuratulisraaba soo qaad. Waxau uhi waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana alarda lanaa min alardi yanbuuca. Nebi Maxamedow, inaan ku rumayno lama arko ilaa dhulkan makii cidhiidhi buu nagu dilay, meesha biyola'aan baa nagu haysa, waa buuraley, buurahan inta lanaga kala riixo un keli amba gal amba tog biyo ah, tafjura lanaa min alardi yanbuuca, dhulka iliilada biyo qulqulaya aad nooga keentid, meeshuba webi ha noqotay yidhahdeen. Maxaa buurahan cidhiidhigaa imaka ku jirtaaye? Soo aduu nebi mata Ilaahay kuma soo dirin? De waxba ma aha, buurahan Ilaahay ha kala kaxeeyo, webiya ha nooga dilaaciyo. Mid kale wuxuu yidhi war maxaad waxaa u weydiinaysaa annaga yaanu waxbaba noo samayne, aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinab. Hadduu Ilaahay taa kaa diido, Ilaahay bal adigu waxa ku taro oo adiga beera ha kuu sameeyo, beero adiga ha kuu sameeyo, beerahaasoo cinab iyo timir iyo waxaasa oo fatafjura alanhaaru khilaalaha tafjiira, webiyada dhexdeeda ay marayaan, beero biyo iyo webiyo ay dhex socdaan oo togog iyo daad dhex socdo, Ilaahay adigaba ha ku siiyo buuri, annaga aan waxbaba noo tarine. Mid kalea wuxuu yidhi may may may, Nebi Maxamed annagoo ku rumaynba mayno, ku raaci mayno ilaa inta aw tasqud assamaa'a kamaa zacamta calaynaa kisafa, cirka aad nagu soo goynaysa. Haddaad saaba diiddo oo intaaba ay dhici weyday, dee Ilaahaaga baryo, Ilaahay samadaba ha nagu soo gooyo, geb ha naga dhigo, gabalba yaanu noo dhicin. Eeg hadday waxay isdaba dhigayaan waa aayad. Ilaahay haddaad doonaysa inaan rumayno, taana haddaad diidda bay yidhaahdeen, aw yakuunu laka beytun min sukhruf, Ilaahay ha kuu sameeyo guri qurux badanoo bangalo oo weyn oo dhaldhalaal badan oo adiga un ha kuu sameeyo. Miskiinkaabaa tahay aan waxba haysanayn, ma adiga sidaabaa nebiga ah? Ilaahay ha ku siiyo guri cajiiba oon isagoo kaleba la arag. Waa wax iska wada garab hadlaya oo dee miyay dhammaanba? Hadduu Ilaahay xikmadda Ilaahay uu u yeeli waayey, kan haddii loo yeela ka kalena wuxuu leeyahy, kan haddii loo yee waxaan meelay ku dhammaanaysaaba aanay jirin weeyaan. Ku kalaa wuu ka daba hadla, wuxuu leeyahy may may, ma intaan baad isku dhiibaysaan? Waar Nebi Maxamedo, annagu aayaddanu doonaynaa waxa weeye ku rumayn mayno aw tarqaa fi asamaa, ilaa intaad cirka horta fuulaysid, walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calaynaa kitaaban naqra'uh, kumaba rumayn mayno ilaa intaad cirka sallaan dhiganaysid, aad halkaa fuulaysid ood kitaab ka soo qaadaysid ood kitaabkaa noo keenayso nu akhriyayno, hebel hebelow Ilaahay wuxuu kaa doonayaa sidaa nin iyo de lala hadlaayo de.
Kitaab nala hadlaya intuu magacyadayada sheego, Nebi Maxamed waa runtiiya, bal iska yar oggolaada leh oo nagu kaa maslaxaya ilaa inta aad samada intaad kortood sallaama dhigata aad nooga keenaysid. Suuratu Israa baan ku arki doonaa inaannu iimaan yeelanna ha sugin. Qaar kale cirkay bay ka baxeen oo waxay idhahdeen aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ilaa intaad Ilaahay iyo malaa'igtiisii oo wada socdaaba ay noo imanayaan. Ilaahay badda noo keenaya malaa'igtiisi, midba sibuu u hadlay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, war waxaanaad ila meeshanaad igala fadkudiseen eed ila qabateen eed ila aadeen eed ila qabateen waa xaggee? Anigu ma ihi intaa midna ma ihi. Adduunyadan wax ma maamulo, wax kasta oo doontaan ma keeni karo, ka wax keenaya ma ihi. Allah baa adduunyadan maamula, isagaa wuxuu doono keenaya. Qul dheh subxaana rabbi, Ilaahay baa wax xun oo dhan ka hufan, Ilaahay baan ceeb lahayn. Hal kuntu ilaa basharan rasuula, anigu bini aadmi baanahay, abtirsiintaydu waa bini aadmi, bini aadmina waxaan ku darsaday ergey baanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, wax kale ma ihi, ergey baanahay, Ilaahay baa ii soo kiin diray bas, intaa un baan idin dheeray. Bini aadmi idinkoo kaleanahay, saydaan itaal u lahayn, aydaan maamul u lahayn, aydaan talo u lahayn, ee Ilaahay taladiisa aad ugu socotaan uun baan anna ta Alla ugu socdaa. Sidaa ku dhabaa layidhi. Markaa nimankani halkaa intay ka baxeen ayay waxaasoo dhan bay nebiga weydiinayaan sala allahu calayhi wasalam oy ku wada xidheen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii buu tilmaamaya halkan. Waxa uu leeyahay Rabbi, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynayn ogeyn, ummiyiinta ahaa, nimankii carbeed een waxna qorayn waxna akhriyeyn, kitaabna hore loogu soo dejin, waxay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan ogayn waxbaba aan ogayn, waa mushrikiinta jahli weeye, waa kufaartii Quraysh, diinba aan waxba ka ogayn, waxay yidhaahdeen lowlaa hallaa maxay buu yukallimuna Allah, Ilaahay muxuu noola hadli laayey, Ilaahay muxuu annaga noola hadli laayey oo intuu noo yimaado uu noo odhan waayey waar Nebi Maxamed saad moodaysaan maaha sala allahu calayhi wasalam, anaa idiin soo kiin diray, anuu iga socdaa. Ilahay muusaa yidhahday bay yidhahdeen. Aw amaba yukallimuna Allah, lowlaa hallaa muu yukallimuna Allahu Ilaahay nala hadlo, aw taatiina amba may noo timaado aayatun calaamad mucjiso weyni may noo timaado oo Ilaahay xaggiisa ka timid, oo buurahanu Maka ka durkiyo, maya buurtan safuu dahabba nooga dhigay bay qaar yidhahdeen, dahabu nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee aaya calaamad iyo mucjiso weyn noo keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala muuse hallaa muu nala hadlo, aw ambaba muu ta'tiina ay noo timaado aayatun calaamad iyo mucjiso Ilaahay xaggiisa ka socota. Saasay leeyihin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy kadaalika sida say kuwani u hadleen ay nebiga u cagadaalinayaan, ay nebiga u tacjiisinayaan, ay nebiga leeyihiin waxaanu karayn ku sameeyo afkala qaad kaga dhiga, shib afku ha gabo, wuxuu kari waayey doonaya inay keenaan. Waxay isleeyihin wuu kari waayo Nebi Maxamed, waxaane iskaga dhaqaajiya uun. Sidaa kadaalika sidaa ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwa iyaga ka horreeyeyna sidaa unbay u hadleen. Oo adiga arkaya dee reer Samuud intay Nebi Saalex u yeedheen bay dhahaan Saalixow, ee waxay lahayn afkala qaada ku noqdo, waxaan la karayn bay islaahayeen sameeya. Intay isdul taageen dhagax, bal dadka nebi waa kuwii ka horreeyey, kuwanba waa saasay ahayn. Intay dhagaxii isdul taageen bay dhahaan Saalixow, dhagaxan ma arkaysa? Haa. Dhagaxu waa maxay? Dhagax waxaa jira marka dhagax marka dubbaha lagu jabinayo ila uu ka jabuu leeyahay, dhagax jabiyo mid aan la karinbo intaa un lagaga tago, ku aan meel ilna aan lahayn oo meeluu ka kala dhacaya aanay jirin oo intay dul joogsadeen ay yidhahaan Saalixow, kan ma arkaysaa? Kaa hal ka soo saar bay dhahaan, hal ka soo saar. Eeg iyagu waa tacjiis, waa cajsigelin, waa waxaanu kari karin. Laakiin Ilaahay muxuu ku sameeyey? Dhagaxii baa dee iska yar sidii hal ducanaysa intuu walwashay ayuuba soo tuurayba, way arkayaanay u jeedaan. Markaasaa laakiin waxaa la soo raaciyey nirig, neef bay dhashay haddana nirig. Markaasaa neefkaa ay dhashay uun Ilaahay uu ogayay inaanay intaa ku fadhiyin, inaanay joogayn ilmo Nebi Aadan yihiin, dhaqankooduba inuu yahayba marka horeba iimaanna may doonayn, inay xaqa raacaanna umay jeedin, su'aashani baahi kamay ahayn.
Waxay ahayd uun afkalaqaad kaga dhiga, cidla kaga dhaqaaqa un bay ahayd. Markaasay haddaad isku taabataan kaa unbuu malagiin galo, markaabaa laydin duubi doonaa. Waa tii la duubay de, waa tii la duubay. Marka haddaba Ilahay wuxuu leeyahay kuwii ka horreeyey sidaa un bay idhahdeen, kuwii ka horreeyeyna sidaa un bay idhahdeen. Nebi kastaba waxaa la aayad noo keen, aayad noo keentaa un baa lalahaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kadaalika sidaabay qaala aladiina kuwii bay yidhahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey misla qawlihim hadalkoodanoo kale yidhahdeen buu Rabbi subxana wataala. Xaal uu yahay misla qawlihim hadalkoodaasoo kale ayay yidhaahdeen kuwii horeba. Kadaalika sidaabay qaala aladiina ku yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey xaal uu yahay waxay yidhaahdeen misla qawlihim sida hadalkoodaasoo kale uu yahay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siday kuwani u hadleen unbay kuwa horena u hadleen buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa dhacay? Raggu miyay isku dardaarmeen? Ma buugaag bay isku qoreen? Ma telefoonnay isku reebeen? Maxay sameeyeen? Ilahay wuxuu leeyahay tashaabahat waxa isku eegaatay quluubuhum, quluubtoodii baa isku eegaatay, caqligoodii iyo qalbigoodii iyo maankoodii iyo garaadkoodii ayaa isku eegaaday buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo talow say iskugu eegaadeen. Ilahay waa kii aayad kale ku lahaa nebi kasta oo yimaadaba wuu waalayin baa lahaa, nebi kasta oo yimaadaba waa saaxir baa lahaa iyo falanfallow. Marka Ilahay wuxuu leeyahay atawaasaw bihi, waar nimanku miyay isku dardaarmeen? Oo oday walba wuxuu lahaa markuu dhimanaya inankiisa, haddaan aabba anugu dhinto ow nin soo baxo nebi sheeganaya waxaad ku tidhaa sidaa, ma isdardaarmaya? Kii kalena marka kale usii dardaarmay, ma dardaaran isdaba socdaa? Rabbi wuxuu leeyahay may, bal hum qawmun taaquun, waa rag qooqay oo xadgudbay weeye. Eg nimankan waa niman macallin quray leeyihin, jaamacad quriyo dugsi quray ka soo baxeen, meel quray casharka ka wada qaateen, dar quray ka wada cabbeen, isma beddelayaan. Adu waxaad qiyaastaa un darsigii lagu dhigayay kalaaskan hadduu kii un ardayda ugu yimaadaan, dee arday kasta wuxuu doonaa waagan dhigan jiray, waagii casharada aan qaadan jiray, waa cashar la wada marayo. Markaa nimankanna waxa weeye dar quray ka wada cabbeen oo cashar quray wada qaateen, macallin quraa manhajka u dejiyo, macallin quray leeyihin. Waa maxay? Waa Ibliis. Ibliis baa kuwana u dhigay, kuwana u dhigay. Ibliis baa mar walba la joogo, isagaa u wada macallina. Jaamacaddii Ibliis bay ka soo wada baxeen, casharadii Ibliis bay soo wada cabbeen oy soo wada akhriyeen, habdhaqankii Ibliis bay ku dayanayaanay wada haystaan. Marka inay kuwaasi waxay yidhaahdeen kuwan yidhaahdaan wax dhibay leedahay ma jirta buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Quluubtood baa isku eg. Aayaddu xikmadda ku fadhidaa waa maxay? Aayaddu ilaan ahlu kitaab baa laga warramayey, waa tasliya, waa sabirsiin nebiga la sabirsiinayey. Waxaa la leeyahay Maxamedow iska adkayso, hadday ku beeniyeen, hadday ku aflagaadeeyeen, hadduu dhacdhac badan iyo deelqaaf badani kaaga soo duulay, xamiloo adkayso. Waayo dee ambiyadii horeba way kula qabeenba, ummadihii adiga kaa horreeyeyba way kula qabeen. Kuwaagu dhibtan ay kugu hayaanay subaxba leeyihiin muu kan keeno, muu kan keeno, nebiyadii horena sidaa unbaa lagu lahaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg adiga hadday dhibaata ku hesho ood caawoo le dhibtaadii igu akhriyey oon meel yaroo gaaba ka soo qabtoon kudha oo hebel miyaanad ogeyn, oo hebelkii kale miyaanad ogeyn, oo kaa kale wixii ku dhacay miyaad ogeyn, waar khayrkaaba uu kula qabaan ku idhaa, waxaad leedahay khayrkaaba uu kula qaba, waad iska soconaysaa. Sabir fiican soo maaha? Wax lagula qabaa dhib kuguma ahaanayo, ilaan waxa weeye waa lagula qabaa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Maxamedow dhibtan adiga lagugu hayo khayrkaayo ambiyadiiba way kula qabeene, sabir buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Sabir. Qad waxaa dhaba bayannaa inaan caddaynay, qad waxaa dhaba bayannaa inaan caddaynay alaayaati, aayaadkii baan u caddaynay liqowmin dad yuuqinuuna suganaya buli Rabbi subxaana wa tacala. Dad yuuqinuun suganaya, yaqiinsanaya, rumaynaya, dhabdhab u arkayaanu u caddaynay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa cajiiba, Ilahay wuxu uhi tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isku eegaatay. Oo xaggay iskaga eegaadeen? Fi lcama, indhala'aanta iskaga eegaadeen, waalcinaad, madax adayga iskaga eegaadeen, waaltakdiib lilambiyaa, beeninta ambiyada la beeniyey iskaga eegaadeen. Dad noocay noqdeenba, sida nebiyada loo beeniyo iyo habka indhala'aanta intaba waa isku mid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad waxaa dhaba bayanna alaayaat, aayaadkii inaan u caddaynay liqowmin dad yuuqinuuna yaqiinsanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday cidii aayad wax ku rumaynayso, cid kaleba intaana tegin Quraysh baa ku rumayn lahayd, Quraysh baa ku rumayn lahayd.
Abijahal miyuu isbedelay? Abijahal miyuu isbedelay? May. Soo Abijahalkiisun kumuu dhiman, Abijahalkiisu ku dhintay. Eeg, xaqoo laguu caddeeyaa waa is, xaqa inaad qaadatidna waa is. Xaqi inuu qof kasta oo jar ka dhacaya inuuna jarka waxaan ka inaanu ogeyn inuu jar ka dhacaya maaha, isagoo og buu ka dhacaya. Abijahl tusaale u soo qaado. Abijahl habeen habeenada ka mid a ayaa isaga iyo saddex nin oo kale, laba nin oo kale, saddexdoodii buu nin walba yidhi: "War bal ninka Nebi Maxameda ee waxaan aan la garanayn akhriyaaya, bal hadalkiisa u yar dhuumo oo soo yar dhegayso oo soo dhuux, oo markaad soo dhuuxdid bal inaad wax kaaga caddaadaan." Xaggaa buu guriga ka soo galay, kii kalena mid walba isagunbaa isa soo diray, kana xaggan, kana xaggan. Saddexdiiba nebigay kulaaleen sala Allahu calayh wasalam. Gooraanay cidna arkayn buu doonaya nin walba intuu u dhuunto, ilaan isagoo nebiga dhegaysanaya haddii la arko waxaa la odhan doonaa oo miyuu raacay odaygii weynaana nebiga ayuu nacaya. Inuu hadalka nebiga dhuuxana wuu doonaya. Markaasuu dhegaystay. Waagii markuu caddaadu iftiimay ayaa la isku bidhaamay, de waa la is arkay. War maxaa ku keenay iyo maxaa ku keenay? Waa Akhnas ibnu Shariiq iyo waa Abujahl iyo waa rag waaweyn. Maxaa adna ku keenay? Maxaa adna ku keenay? War haddii raggii kale ayna arkaan iyo masaakiintii maxay berri raac soo rumayn maayaan, dib iyaynaan ugu soo noqon, ku soo noqon mayno. Qur'aanku ta'siir buu leeyahay, qalbiguu raadaynaya. Nin walba wuxuu is yidhi: "Waa tii wallaahi xalay waxoogaa baa kuu dhinaaye, aad maad dhuuxina in baa kuu dhinayde, kuwii kale sow maad eriyin, ku keliyeysa caawa." Mid walba halkii buu ku soo laamay. Waagii kale markuu beriyey baa halkii laysku arkay. Ballan baa la kala qaatay haddana. Nin walba wuxuu is yidhi uun may rag waaweynoo ballan qaatay, waxa weeyaan mar labaad baad kala qaadateene weli waxbaa kuu dhiman. Qur-aankaa jiidanaya oo raadaynaya, ku keliyeyso. Habeenkii saddexaad markay soo laameen ayuu Abijaal u yeedhi: "Warsani ma soconaysee, tegi weynay." Way isdhaarsatay inaana dib ugu soo noqon. Waa la iska tegey. Waxaan ka wadaa waa intan eeg, odaygii Akhnas ibnu Shariiq ayaa iska soo tukubay oo ugu weynaa. Intuu u yimid buu Abijahl oo buu yidhi: "Abalxakamo," iyagoo Abuxakam bay odhan jireen, xikmad ma lahayn, Abujahal baa la yidhi. Ayuu yidhi: "Abuxakamow, waxaad bal noo sheegtaa wixii aad habeenka dhoweyd arkaysay, bal ka waran. Ninkaas wuxuu akhriyayey maxaa ka runa, maxaan ka runahayn, seed u aragtay?" Wuxuu yidhi inuu nebi yahay oo Ilaahay soo diro, waxa uu sheegayaa uu runtii yahay, shakiba igagama jira buui. Eeg hadda u fiirsa, waa kaa u murtidu, waa nin murmaya, waa cinaad, shakiba igagama jiro. Oo de maxaad u rumayn weyday haddaanu shaki kaaga jirin aad u raaci weyday buui. Waaba tan cilladu, wuu soomaaliyoobay. U fiirso, ha Soomaali buu noqday, wuu soomaaliyoobay. Muxuu yidhi markaa? Annagoo reer hebela soomaad maqli jirin iyo ma annagaa saa qoladaa baanu isku waa wixii de innagayna haystay dhibaatadii wey. Waa Carab iyo Canfar iyo Soomaali iyo dad dhibta dee qayrkeed ka reebtay de waa qolo un soo maaha. Ninkii xaggan kale wax u eego wuxuu yidhi un intuu Soomaaliyan buu wuxuu yidhi, Abijaal wuxuu yidhi: "Dhegaysa," buuhi, "niyo inuu ninkani run sheegayo waan garanaya, laakiin annaga iyo reer Banu Cabdilmutalib, nebigu reerkan uu ka dhashay Bani Haashim, waxaanu ahayn ka farasay rihaan, laba faras oo sidaa kolba intay baratamayaan kolba mid madaxa la soo yarbaxayo. Marka tiraa kaabaa badiyun, haddana kii kale ula soo yarbaxayo, saa baanu isku ahayn, yacni kalama adkaan baanu ku ahayn. Way quudiyeen, waan quudinay, sharaf bay sameeyeen, waan samaynay, waxay sameeyeenba waan samaynay. Laakiin maanta bay wacdara dhigeen oo waxay idhaahdeen minaa nebiyun yuuxaa bay idhahdeen, nebi loo waxyoodaaba naga dhashay. Waxay ku daba dareen weliba nebi ka dambeeyaana ma jiro. Haddaan maanta tan oggolaado," buu yidhi, "goormuu annagana nebi naga dhalanayaa?" buu yidhi. Raggu soo kuwa sharaftiiba la tegey buu yidhi. Aqbali mayna buu yidhi, rumayn mayno. Markaa ninkaa xaqu muu u caddaaday mise umuu caddaaday? Wuu u caddaaday, laakiin wuu iska diiday. De waa cinaad wey. Marka hadday aayad kastaa timaaddo waxba uma taraysa. De Abijahl warkiisu wuu cadiyey, wuxuu leeyahay: "Aniga reerkaasi marnaba waxba isku darsan mayno, noloshaabanu isku haynaa. Markaa laba ninoo reeroo ishayaanu nahay, maadaamuu reerkaa ka dhashayna shaqa kuma lihin." Nimankii Yahuudda nebiga inuu xaqiyey way arkeen, maxay iyana u raaci waayeen? Laysa calayna fi lummiyiina sabiil bay dhahdeen. Ma annaga iyo Carab may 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 shaqo iskuma limidha. Kolba hadduu nebigaasi Carab noqday waxba kuma darsanayna yidhahdeen. Eeg, wuxuu aaba intanba. Marka Ilahay wuxuu leeyahy qad waxaa dhaba bayannaa inaan caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin dad yuuqinuun suganaya waanu u caddaynay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii diidayaa diiday. Markaasaa waxaa isweydiin leh oo de nebigu calayhi salaatu wasalaam ma qasab bay ku tahay inuu dadkan jannada wada geliyo, inuu dadkan wada islaamiyo?
Oo nebiga mahadhow ma eed baa loo raacayaa? Nebi Maxamedow, ma adigoo nebi ah oo Ilaahay ku soo diray ayaad intan u taag weyday? Maxaad qiimo leedahay? Nebiga macanaan baa u iman doonta. Ilaahay tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyay: innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay nebi Allow, bilxaqi, run cad baan kula dirnaya xaq, bashiiran, adigoo dadka u bushaaraynayo farax gelinaya, wa nadiiran, adigiyo u digaaya. Walaa tus'alu, lagu weydiina maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo kuwa ehelka u ahee gelaya maxay u galeen, Ilaahay kuma weydiinaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waxaa le Nebi Maxamedow, sida Ilaahay aayad kale uu ku lahaa subxaana, innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga waxaa kula da'a, innamaa wax kale maa, calayka waxa adiga kula da'a, albalaaq, gaadhsiin, wa calayna, annagana waxaa dushayada ah, alxisaab, xisaab buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Anaa xisaabaya, adiga waxba kaagama yaalaan. Nebi Maxamed, aduu gaadhsii bas. Kol haddaad gaadhsiiso warku waa dhan yihi, xisaabtooda Ilaahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Ee adiga muxuu hebel naar u galay lagu weydiin maayo, ee hebel ma gaadhsiisaa lagu weydiinaya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Innaa annagu arsalnaaka, waan ku dirnay nebi Allow, bilxaqi, xaq baan kula dirnay, run cad baan kula dirnay, bashiiran, xaalatay mid farax gelinaya oo u bushaaraynaya kuwa ku raacay ee ku rumeeyey, janno ugu bushaaraynaya, wa nadiiran, xaalaad tahay mid digaaya, cabsiinaya, bajinaya kuwa ku diiday ee gaalada ah. Walaa tus'alu, laguna weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo kuwa gelaya lagu weydiin maayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kaa weydiin maayo. Ilahay markuu intaa tilmaamuu caddeeyey, halkanna waxaa laynoo caddaynayaa cajaa'ib kale. Cajaa'ibtani waa maxay? Nimankii Yahuudiya Nasaara lagu soo celiyey. Waxay nimankan Yahuudiya Nasaara, dagaalka idinka dhaxeeya maaha dagaal isqancin ah oo isku caqli celin ah iyo inaad adigu gaadhsiin kari weyday xaqa inaad fahansiisa ma aha. Dagaalka idinka dhexeeya waaba caqiide weeye, waa caqiido, dagaal caqiida idinka dhexeeya. Nimanka waxaa ka go'an inaanay wax kale aqbalayn inaad raacdaan mooye, wax kale ma aqbalayaan. Ay gaal baa gaalkaa jecel iyo gaal baa gaalkaaga dhow, waxaa waa laga baxay. Ilahay wuxuu leeyay: sow nimanka Yahuud lama idhahaa? Sow nimanka Nasaare lama idhahaa? Midnaba weligii haddaad wax kasta samaysid raalli kaa noqon maayo, ku oggolaan maayo, ilaa diintu haysta aad cagta cagta u saartid mooyaane buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad arkayso ee gaaladu iskugu keenna nabayso, ee gaaladu ay noo soo dhowaysanayso, ee inoogu kala badinayso, maaha kalgacayl ay noo qabaan, maaha naxariis ay noo hayaan. Waxay rabaan inay godkooda aad ugu geshid bay rabaan. Markaad diintooda raacdid uunbay ku oggolaanayaan wey. Waxay aaminsan yihiin iyo waxay rabaan iyo siday u socdaan iyo siday u fakirayaan markaad ku oggolaatid unbay raalli kaa noqon buri Rabbi subxaana wa tacaala. Intaad madaxa taagaysid abadan inay raalli kaa noqdaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: haba isku daalin, gaal ha isku daalin. Waxaa innaga markaaynu ku yaacayno ku wada qaxootiyoobayno, dhulkaagiioo iska macaan oo dhulku waad iskaga noolaan karaysid oo nicmadaa ah ood cibaadadaa iskaga haysatid unbaad arkaysaa dad wada qaxaya, waa la wada yaacaya, shandadunbaa wada xidhan. War ninkan kuu gacmo haadinaya ee saada ku haya ee kuu haadinaya maaha kalgacaylu kuu rabo, inuu diintiisa ku geliyuu rabaa, inuu waddadiisa kugu riduu ku rabaa, inuu wax kaa faa'iiduu rabaa, isagu iskaa raaciyo. Marka Ilahi subxaana wa tacaala tii buu inoo caddaynaya. Waxa uu leeyahy Rabbi, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: walan tarda, kaa raalli noqon maysa nebi Allow, canka adiga, alyahuudu yahuud, wala nasaara iyo nasaaritoona, xataa tattabica, ilaa intaad raacaysid, millatahum, diintooda aad raacaysid buu Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, halkani waa halqabsi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu halqabsanayaa uun, laakiin kuwa loo jeedaa waa innaga. Maaha nebigu inuu iyaga raacayo, waa macsuum, ee waa halqabsioo kuwa loo jeedaa innaga, khitaabku inagu inagu dhacaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: walan tardaa, walan tardaa, kaa raalli noqon mayso. Lama culimmadu waxay odhan jireen laqbadeennii inay kaa raalli noqdaan lama arko weeye. Walan tarda, kaa raalli noqon maysa, canka adiga, alyahuudu yahuud, Iyo wala nasaara, nasaaritoona, kiristaan iyo yahuud midna raalli kaa noqon maayo, xataa tattabica, ilaa intaad raacaysid, millatahum, diintooda aad raacaysid buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, diintooda, alkufru milla waaxida, gaalnimadu waa diin qura. Eeg, mufrad baa laga dhigay, millatahum, diintooda aad raacaysid. Waa wuxuu waaba isku diinba. Ilahay wuxuu leeyahay amba kiristaan ha noqdo amba yahuudi ha noqdo, wuxuuba waaba diin qura buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa lakum diinukum waliya diin, diintiinaad leedihin. Gaal oo dhan baa la yidhi diintiinaad leedihin, waa isku diin. Waliya diin, anna diinkaygaan leeyahay dhe baa la yidhi, soo maaha? Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ilaa aad diintoodaa ku raacdaan. Qul dhe nebi Allow, ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa isaga unba alhudaa hanuuna. Ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisu, huwa isaga unba alhudaa hanuuna. Bal nebiga hadalka ku dhacay eeg, waa halqabsigu un. Rabbi wuxuu leeyahy wallaahi baan ku dhaartay. Eglaamkaas waa jawaabu lqasam. Wallaahi baan ku dhaartay, lain haddii nebi Maxamedow ittabacta aad raacdid ahwaa'ahum, maankooda iyo waxay rabaan, bacda aladii kii dabadeed jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, aqoon iyo diin iyo sharci ah, maa laka kuuma ahaan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min weliyin ku maamulo oo ku ilaaliya, walaa nasiirin, iyo mid kuu hiiliya toona ma helaysid buu le rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Eeg, nebigaa lala hadlaya, laakiin khitaabku inagu inagu dhacaya, innagaa laynoo jeedaa weeye. Khitaabka nebigu waa halqabsi, innagaa laynoo jeedaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, war haddaad hawadooda raacdaan, haddaad kuwaa gaalada ah wax ku darsataan, ahwaa waxay rabaan, waxay diidiiloonayaan haddaad ku yeeshaan, idinkuna wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilahay xaggiisa wax idinka samata bixinaya heli maysaan. Allahu akbar. Bal haddaba kaale maanta ummaddii islaamku halkay maraysa? Ummaddii islaamka ku abtirsanaysay halkay maraysaa? Waxaan maraynaa xadiiskii nebigu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, tatadaaca calaykum alumam, waxa iskugu kiin qayshan doonta ummadaha, iskugu kiin yeedhan doona gaalada, iskugu kiin qayshan doona buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida inta xeedho wadaagaysa ee dheri qada loo soo dhigay, sixni wadaagaya iskugu yeedhaan, waa la soo dhigay qadadii, waa la soo dhigay, soo yaacay, soo maaha? Saasay iskugu kiin qayshan. Raggii ragga ahaa ee Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo saxaabadii qiimiga badnaa ee cisadii iyo sharafta lahaa, warkaasi wuu geli waayey. Way fekereen markaa, awa min qilati naxnu yowmaidin yaa rasuul Allah bay dhahan, rasuulka Ilaahayow, oo miyaan yarnahay? Ma tiradayadaa yar oo raggu inta markaa annagu aynu yaraanay iyaguna badanayaanoo dee markaa ma yari bay nagu muquuninayaan? Nebigu wuxuuhi bal antum kasiiruun walaakinakum qusaa'un ka qusaa'i sayl. Waad badantihin buuhi, ciiddaa camaare baa tihin, waxaan la koobi karin baa tihin, waxaad tihin dee intaa milyaar milyaar baa tihin. Maxay ka dhigantay? Laakiin waxaad tihin qusaa'un ka qusaa'i sayl, daad xoor baa tihin. Xumbada soo madaray, markaad wax meedhayso xumbada bug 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 tir cirkay tagtaa, laakiin haddii gacanta saa loo mariyo waxba maaha. Laakiin daad xoor baa tihin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su'aal bay saxaabada markiiba way naxeen, laakiin waxay dooneen sababtu maxay tahay, see loo noqonaya? Xubu dunya wa karaahiyat lmowt buuri. Noloshana waad jeclaanaysaan, geeridana waad nacaysaan. Nin walba wuxuu doonaya inuu iska yar macaansado uno. Gaalku hadduu wax idhaa haye un buu leeyahy, wax walba uu iska oggolaanaya, inuu noolaadu daya, nololna noqon mayso. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haddaad hawadooda raacdaan bas weeye, Ilaahay siba idinkuma gargaarayo, daad xoortaa baad noqonaysaan. Waa kaade muslim baa muslim laysla horkeenaya, waa shahaadanayaa leh oo diin baan wax u qabanayaa leh oo ummaddanoo masaajid iskaga jirta un gab ka siinaya, soo mad arag? Eeg, waa hawadii, waa waxay gaaladu kugu wadeen, halkay kugu wadeen bay ku gaadhsiiyeen. Waxaad arkaysaa markaas yani diintu sheeganayo iyo iimaanku sheeganayo iyo islaamnimadu sheegayo intuba isagay dib wada nacdalaysaaba, isagay dib wada nacdalaysa. Maxaa ugu daran? Waa hawadii. Hawadooda haddaad raacdaan marka dambe baaba idinka dhigin, aday isku kaa diri doonaan, aday isku kaa fidnayn doonaan, fidne iyo beliya baas bay ka shaqayn doonaan. Marka dambe adiga unbaa geesa kala wada yeelan doona. Marka Ilahi wuxuu leeyahay haba raacina, sina idinkuma oggolaanayaan. Haddaad moodaysa maanta haddaad xaggooda iyo raacdina ku oggolaanayaan, kuma oggolaanayaan buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hadalka yaa leh? Allihii ina abuurtay baa le subxaana wa tacaala. Haddaad diintooda ku raacduun bay ku oggolaan doonaan, haddaad diintooda ku raacduun bay idin oggolaan doonaan. Markaas hawadu waa khatar. Eeg, hawada xataa iskaba daaba gaal inaad raacdide, adiga xataa hawadaada inaad iska ilaalisid wey. Haddaad maankaaga un kaashito taa waxay ila tahay, waxay ila tahay, hadday warkaagu saa u noqdo Oo uu kula weynaado taasi maankaaga iyo garaadkaagu adaaba lugo'ayaba. Naftu waxay rabta waa inaad u diiddo oo tiraahid Ilaahay sharcigiisu muxuu rabaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam muxuu rabaa, maxaa xaq iyo waajib laygu leeyihi, maxaa xuquuq laygu leeyihi, maxaa waajibaad laygu leeyihi. Maaha aniga waa inaad nafta ogolaysiisid weeye. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilahay muxuu yidhi? Ilaahay ninka ka baqa naftiisana u diida hawadeeda waxay rabto u diida, jannaduu geli doonaa. Ilahay wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal waxaad ka warantaa ninka ilaahaysii ka dhigtay naftiisu waxay doonaysa iyo hawadiisa. Wa adallahu Allaahu, ilaahayna uu lumiyey, uu ku baadiyeyba calaa cilmin, ogaal, isagoo og buu Ilaahay baadiyey. Wakhatama calaa samci wa qalbi, Ilaahay qalbigii buu lingaxay oo caqligii buu lingaxay. Wa jacala calaa basarihi qishaawa, araggiisiina Ilaahay dabool buuba saaray subxaanahu wa tacaala. Balkaa ka warran. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: faman yahdiihi min bacdi illah. Ilaahay ninuu baadiyey yaa hanuunin kara? Cid hanuuninaysaa ma jirto. Afalaa tatadakkaruun. Hadda waxay u baahan tahay hawadaada inaad iska ilaalisid weeye. Ilaahay baa amarkuusa wuxu uhi: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Waar hawadaada ha raacin, Ilaahay jidkiisay kaa leexin doontaa. Markaa naftu waxbay rabtaa, ididiila beenaadda nafta u diid, sharciga ku soo dabaal. Markaa Rabbi wuxu ley haddaad gaalatooda isku doondoonataanna waaba wax kalaba. Walain haddii ittabacta aad raacdid ahwaa'ahum, hawadoodiiyo naftoodu waxay rabto, bacda aladii kii dabadeed jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ogaal iyo aqoon ah oo sharci ah oo waxyi ah, maa laka kuuma ahaan min Allahi Ilaahay xaggiisa min weliyin mid ku maamula, ku ilaaliya, aabba kaa ah, walaa nasiirin iyo mid kuu hiiliyo kuu gargaara midna heli maysid. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamayaa nimankan ehlu kitaabka ah iyo kuwan mu'miniinta eeba ee nebiga raacayba inay dad fiicani ku jiraan. Oo dadkaasi waa ayo? Waa dadka kitaabka haysta. Nimankan ehlu kitaaba ma wada xuma, rag fiican baa jira. Cabdillaahi ibnu Salaam aynu soo habeenkii dhowd ka soo warrannay baa jooga. Salmaan Al-Faarisi baa jooga oo diintan ku soo murxay oo addoonnimo xataa iyada darteed u soo galay baa jooga. Rag badan oo saxaabadii oo wada qiimi badan baa halkan taagan oo ehlu kitaaba oo diinta difaacaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka kuwaan siinay, yatluunahu way akhriyayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisii uu mudnaa ayay akhriyayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur'aankay rumaynayaan, kitaabkooday rumaynayaan, xaqay rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa mu'miniin xaq ah. Waman ruuxa yakfur ka gaalooba bihi qur'aankan, fa ulaa'ika kuwaasina hum alkhaasiruun, kuwa tacabeelay oo hungoobay oo khasaaray weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, Rabbi wuxuu leeyahy: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, kuwaan kitaabka siinay oo waa qayb yahuuda, waa qayb nasaaradiya oo islaamay weeye. Waa nasaaradii Cabdillaahi, waa Najaashi oo islaamay weeye. Waa yuhuuddii oo ah maxaanku dhahdaye Salmaan Al-Faarisi, way islaameen, iyo Salmaan Al-Faarisi iyo oo de isagu diintan galay maxaanku dhahay nasaarada, iyo waxaa ka mid ah yahuuddii Cabdillaahi ibnu Salaam ah iyo Najaashi oo ah markaasi isaguna kiristaankii ah, isku soo murtiyey. Dadkaa oo dhan Ilaahay kitaabkii uu siiyey ku dhegeen. Oo maalintii saxaabadii ay u hijroodeen Ardulxabash, ay Najaashi la kulmeen, ay gaaladii intay soo direen adduunyo iyo gubbe iyo laaluush iyo wax dooneen inay siiyaan si raggan loogu soo cesho. Najaashi markii uu dhegaystay Jacfar ibnu Abi Taalib oo iyaga difaacayo, u hadlayo, afokaagoogii amba afmaalahoodii ahaa, markuu hadlay intuu dhulka saa uga qaaday buu yidhi: wallaahi kii Nebi Muuse la yimid iyo kan maanta aad waddaanee Nebi Maxamed aad ka sheegaysaan inaanay waxba isweydaarsanayn, waa isku mid buu yidhi. Markaasuu ilmo heleleliqa siiyo ashahaatu islaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii, Salmaan Al-Faarisi bay noqotay, isagiioo geed saaran oo weligiiba kitaabka tilmaanta nebiga ku hayo akhriyayey, ayuu maqlay labadii nin ee addoomaha ka dhigtay ee laga iibiyey, kii addoonka u ahaa iyo mid walaalkii oo sheekaysanaya oo nebiga ka sheekaysanaya. Geedkii buu iska soo tuuray gib, markaasuu ku soo duldhacay. Markaasuu yidhi: maxaa tidhi? Markaasaa inta bab lagaga saaray, waroo shaqadaada qabsa, maxaa kaa galay waxaanu nidhi.
Ereygii uu maqlay oo kaa nebiga ku soo gaadhay buuri. Halkaabay rakalkacayla joogeen markaas. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu way akhriyayaan, xaqa tilaawatihi akhrintiisu mudnaa ee xaqa ahayd bay akhriyayaan. Mu'miniintuna waa sidaa, Qur'aanka xaqiisii bay marinayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan, bihi Qur'aankay rumaynayaan, kutubtii loo soo dejiyey ayay rumaynayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axad kaste yakfur ka gaaloobay bihi Qur'aanka, fa ulaa'ika kuwaasina hum alkhaasiruun, kuwa tacabeelay oo khasaaray weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay nimankii Bani Israa'iil ba haddana mar labaad la xasuusinaya, mar saddexaad, mar afraad loogu celinaya: yaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquubow, addoonkii fiicnaa, ubadkii uu dhalayow, udkuruu xusa, waxaad xasuusataan nicmatiya nicmadayda xasuusta, barwaaqayntayda, allatii tii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey. Waxaad xasuusataan wa annii anigu fadaltukum inaan idinka saramariyey cala alcaalamiina, uunka oo dhan baan idinka saramariyey, uunka oo dhan baan idinka qiimeeyey, idinka fadilay. Yaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquubow, udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda xasuusta, allatii tii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, nicmadii faraha badnayd een aabbayaalkiin u galay, een idinka idiin galay, bal xasuusta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Miyaanan Fircoon cadaabkiisa idinka badbaadin? Miyaanan badda idinkala dilaacin? Miyaanan barwaaqa idin siin? Miyaanan ambiyadoo badan Bani Israa'iil ka dhigin? Miyaanan bilahi subxaana wa tacala war bal nicmadaan idiin galay inuun xasuusta inaad ku shukri noqdaan baa la arkaaya. Rabbi wuxuu leey: wadkuruu xasuustana wa annii anigu fadaltukum inaan idinka sare mariyey, wax idiin dheeraysiiyey, cala alcaalamiina uunka kale, uunka kalena wax idiin dheeraysiiye oon idinka sare mariyey oon idinka fadilay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Oo uunku waa maxay? Caalamiintu waa maa siwa Allah, ilahay waxay ka soo calaa saa'ir alumam weeye, ummadihii oo dhan. Marka waa ummadihii samankiinaa joogay mayane, ummadaha oo dhan baaban idinka sharifay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Deeta ummadda nebiga waxa weeyaan waxaa ka soo reebaya oo istisna ka dhigaya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayaddaaba iyaga ka soo reebaysa. Laakiin caalamka kale oo dhan iyagu Ilahay subxaana wa tacala ley waa ka fadli badnaysiiyey, iyagaa wax dheer. Marka Ilahay wuxuu leeyahay bal nicmada intaad xasuusataan Ilaahay ugu shukr naqa oo khaaliqaa weyneeye buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahay: wattaquu, waxaad iska ilaalisaan, iska ilaaliya, wattaquu ka baqa, ka dhowrsada, ka gaashaamaysta. Taqa waa gaashaanka wey. Wattaquu waxaad iska ilaalisaan ood ka gaashaamaysataan, gaashaan ka samaysta, yowman maalin laa tajsii aanay tarayn nafsun nafna aanay gudayn can nafsin naf kale shay-an waxba aanay u gudayn. War maalintaa iska ilaaliya, waa maalinta qiyaame. Walaa yuqbalu minha aan laga ogolaanayn nafna cadlun isfurasho ay isfurato, walaa tanfacuha aanay anfacayn oonay waxna u tarayn shafaacatun ergeyn loo ergeeyo, walaa hum aanay ahayna yunsaruuna kuwa loo hiiliyo buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaame ee aadka u dhibta badan ee hawshu taallo ee bini aadmiga ku adag, waar maalintaa naftiinna gaashaan ka samaysta, gaashaan samaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad kaga gabban laydeen ee idinka badbaadin lahaa ku dadaala buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kii dee xadiiskii ahaa: wattaquu nnaar walow bishiqi tamra, naarta gaashaan ka samaysta walow ha noqoto timir jeexeedood sadaqaysataan. Naartay kaaga beegmaysaa intaasoo gaashaan kaaga noqonaysa difaac. Soo madara gaashaanka seeftii iyo warankii iyo wixii kugu dhacayaa layskaga dhiga oy kaa celisaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy war waxa ilaa isilaaliya oo Ilaahay waxaad ka samaysataan gaashaan samaysta, gaashaankaasoo idin badbaadiya maalinta laa tajsi aanay deeqayn, aanay tarayn nafsu nafna can nafsin naf kale shay an waxba u tarayn, maalin aan nina nin waxba u qabanayn. Eeg, afar shay baa la tilmaamay oo afartaba adduunyada wax layskugu taro. Adduunyadan afar wax layskugu taro ayaan maalintaa jirayn qiyaamaha. Oo waa maxay afartaas? Waa ta koowaade, naf naf wey waxbay u tartaa, nin baa nin bixiyade, nin baa nin badbaadiye. Maalintaa horta waa kow, nafna naf waxuma tarayso, aabbaan ilmihiisa wax u tarayn, Ubad baan aabbahood waxba u tarayn, oday baan islaantiisii waxba u qabanayn, islaam baan odageedii wax u qabanayn. Bal iska daaye, intan wax isjecelee nafta naf u tari lahayd maalintaa way kala yaacayaan. Waa kuwa iskugu daran, waa kuwa iskugu daran. Markaasaa Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay maalintaa mowqifka la taagay, iska daa inay nafi wax kuu darto, naf naf badbaadisee, waa maalinta nin walba islaantii baa ka carari, oo ilmihii baa ka carari, oo ehelkii baa ka carari, oo cid walba way ka carari. Waman fi lardi. Markaasaa isagii baa la odhan doonaa, bal warran haye, maxaad haysaa? Markaasaa wuxuu tamaniyayaa, uu jeclaysanayaa in Ilaah wuxuu leeyahay aniga uun ibixiyo, dhulka waxa dul joogo oo dhanba wada naar haddaad doonto. Wa fasiilatihi alatii tuwiih, qoladiisii u sacbagaraacaysay oo dabgebgeb lahayd ee waxbaan u taraynaa lahayd, islaantiisii, ubadkiisii, wuxuu wax moodayay oo dhan cidlay kaga dhaqaaqayaan. Isagina cadow buu u noqonaya, wuxuu odhanayaa Ilaahow intaad iyaga wada naartid aniga uni badbaadi. Waman fi lardi jamiica uma yunjiih. Wuxuu tamaniyayaa dhulka waxa dul yaallo oo dhanba in inta naarta lagu shubo isaga uun la badbaadiyo. Kallaa innahaa ladaa bu Ilahay leey, beentaa weeye. Tani waxaa la yidhaahdaa way shidmaysaayo, tadcuu man adbara watawalla, cidday rabto way garanaysaa, aday kuu jeedaa, intaa o dhan iska dhaaf baa la leeyahy, intaa o dhan. Isaga wuxuu tamaniyaa intaba in lagu shubo, iyadu way tababarantay, cidday u socotana way garanaysaa, cidda ka maqanay raadinaysana way ogtahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. La daaba la yidhaha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tadcuu man adbara watawalla, kii cararay ujee iimaanka ka jeestay, diinta diiday, xaqa nacay unbaaba u yeedhanaysaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib weeye. Markaa maalintaa naf naf waxba uma qabanayso. Waa kow. Bini aadmiga dee adduunyada waxbaa la isku qabtaayo, naf iyo naf oo xataa wallahi nafteedaan kuu saariyo wixii la odhanayay way dhammaatay maalintaa, ma jirto. Laba, waxaa la yidhi walaa yuqbalu lana, ka labaad laga oggolaan maayo minhaa nafta cadlun, isfurasho laga oggolaan maayo. Adduunyadan waxoogaa yaroo lacagaaba ku yar dhibtayoo marka lagu xidhaabaad leedahay xadhigga waan iibsanayaa, waa imis? Ama ninku xadhigga inuu iibsadaha loo oggolaadaa la leeyahy, amba nin baaba laga haysta, magafiibaa haysta de xoogaa yara lacagtun baa daadinaysaa, uu iska soo daynaya. Soo intaa maaha. Adduunyada lacagtii way shaqaynaysaa, magafii ku qabsadeen uu ku sii daynaya. Waxay markay nagu cusub weeyaan, ha silici halkaa baan maraynaa. Kaasina waxay lacagtun baa ku haysata, uu ku sii daynu. Eeg, adduunyadani lacagtii waxbay ku tari, aakhire ma jirta lacag la isku furtaana. Xadhiggaan iibsaniyo, naartaan si iska odhaniyo, intan ha layga qabto, ha lay daayo iyo furasha ma jirta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad, walaa tanfacuhaa, waxba uma tarto shafaacatun, ergeyn, ergeynna waxba uma tarto. Qodobka saddexaad ee adduunyada waxa la iskugu taraa waa ergeyn. Oday weynu baa odhanaya maanta aniga cumaamadda ha lay saaro, aniga ha lay saaro, bas arrinta intaa bay ku dhammaatay. Wuxuu leeyahay maanta arrintaa anaa dhabarka ku qaatay, maanta anaa qaatay, ha la ii daayo, maanta ninka aniga ha laygu dhaafo. Saa iyo marka hararaha laygun baa laleeyahy, waa ninka wenyeynaan qaawine, haye waanu ogolaanun baan leenahay. Soo saa maaha, waa ergeyn wey. Nin xunuun buu nin fiican u socdaa, bal u fiirso meelaha boosaha iyo birigaadadiiyo lagu xidhan yahay iyo nin xun uun oo wuxuun kharibay, nin fiican unbaa u socda uun. Markaa un buu leeyahay aniga maanta ha laygu sii daayo, iska qaada un baa laleeyahay, amba san un baa laleeyahay. Waa dhaqankii, waa dabeecaddii bini aadmiga wey, waa akhlaaqdii wanaagsani. Ninkaabaa marada la saaraya. Aakhira nin intuu kuu yimaado odhanaya ilaahow kan aniga bal dhabarka ansaarta ii sii daana ma jirto, ma jirto, ma soconayso taas. Oo shafaacadii meeday bay ragleeyihin. Ilahay wuxuu leeyay ilaa liman irtadaa, Ilaahay ninkuu u ogolaadun baaba loo shafeeco qaadaya. Ninaan Ilaahay fasaxaanoo bixin marka hore cidba uma ergeynaysa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka afraad, meesha haddii waxoogaa lagu yar boobo amba lagaa itaar roodhaado, tollaay baa tiraa, tol iyo wixii la sheegi jiray mee tollaay. Markaa qole aanad garanayn baa soo kaakacaysa. Marka Ilahi wuxuu leey halkaa tollayna ma jirto, cid kuu soo kaakacaysaana ma jirto. Walaa hum mana aha yunsaruun, kuwa loo hiilinayo, kuwa tollaayay loogu soo kacayana ma aha buu rabbi subxaana wa tacaala. Maalintaanay tollaay jirin, eenay intaa wax erge jirin, eenay waxba jirin, waar nafihiinna u tudha, ilaaliya buu rabbi subxana wa tacaala, ka ilaaliya maalintaa, Ilaahay ka baqa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkan buu inoo sawiray, aayaddu ay tilmaamaysa sidaa aayaddu nebigu inoogu sawiray. Nebigu wuxuu yidhi ina Nebi Aadam baa la keeni maalinta qiyaama. Bal aduu sawiro mowqifkan, halkaabaad joogtaaye isxisaabtan, waa inaad xisaabtantid wey, iska socown maaha. Ilaahay baa kule wattaquu yowman, waar maalin iska ilaaliya. Oo yaa Rabbi, maalinku waa maalinkee? Ilaahay waa maalin nafna naf ma bixinayso. Kow, aabba inankiisa ma bixinayo, wuxuu le Ilaahu adiga igu bedel buu le, igu bedel aniga, igu bedel, cid walba igu bedel, aniga una sii daa. Waa maalin. Laba, xoola waxba kuu tarayn oonay ku bixinayn. Saddex, Waa maalin aan, maxaan ku lehay, erga soconayn oo ninna waxba kuu tarayn oon kuu ergeynayn. Waa maalin tol iyo cid kuu hiilisa aanay jirin. Nebiguna bal siduu u sawireeg. Nebigu wuxuu idhi addoonkii baa la keeni maalinta qiyaama. Mashhadka kaa horreeya waa kaa, halkaabaad istaagaya, waa inaad ku xisaabtatid. Nebigu wuxuu marka halkaa la soo joojiyo, waxaa la dhigi, wuxuu eegi midigtiisa, wuxuu arki wixii uu soo horumarsaday oo xasanaada. Wuxuu eegi bidixdiisa, wuxuu arki wixii uu soo horumarsadoo sayi'aada, dembi iyo macsi ah. Wuxuu eegi min tilqaa'a wejhi, halkaa hortiisa wuxuu arki naartii oo taallo. Allahu akbar. Eeg mowqifkaa un sawiro adugu. Xaggan waa shaqadii wanaagsanayd, xagganna waa shaqadii ciilkiiyo xumayd, darxumada ahayd, hortana waa naartii. Maxaa yaalla? Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahi wuxuu leey waxaa qasaba, waxaa sandulle ah, naartaa baad gelaysaan. Jahannamaa la leeyahay, weli iyo nebi iyo mid kastaba gal baa la leeyahay, ku sii daa. Oo maxaa dul yaalla? Jidkii siraad baa dul yaalla de. Ambiyadii iyo saalixiintii iyo adqiyadii iyo sida hillaacay u marayaan. Naartii baa ashahaadanaysa, markaasay ku leedahay: mu'minow, idhaaf, idhaaf, nuurkaaga ay baktiinaya, idhaaf, idhaaf. Rag Ilaahay baa ka ilaalinaya dee, difaac bay wataan, camalkoodii baa badbaadinaya. Markaa naartii baaba iyaga ka cawdubilaysanaysa, ka ashahaadanaysa, hore inuu dhaafo doonaya. Midna waa maxay? Midna xasanaadkan baa lagu saaraya de. Xaggan hadday badnayd nuur calaa nuur ahayd, hillaac baad ku maraysaa iyo de sidii faras iyo rag baa maraya buu nebigu yidhi. Halkan waxaa taalla kalaabiib, bahalo faratoy wada suranaayo iyo maxaan ku dhahdaayey waxa wada yaalla bahalka yare shawku sacdaan buu nebigu gucundhada, baashan gucundhada ilig yaroo saa u soo qalloocay leeda iyo cadaadiyo. Marka waxaa lagu tilmaamay taas bahashaasoo kale bahala yaallo oo saabay u suranayaan. Markaa rag bay intay hoolhoolaan, makhduushu naajin buu nebigu yidhi, inta sidaa loo wada hoolhoolay diirka oo dhan ka saaraan, isagiioo caddaysimo haddana naajin badbaadaya, waxaa kale u dhacaya. Allahu akbar, wuu badbaadaya. Qaar markii horeba way ku hadhayaan. Mid isagii oon waxba silic iyo darxumu ku tallaabaya, mid gurguurad buu ku maraya isagoo la hoolo waxba haddana badbaadun buu maraya. Kol hadduu badbaaday badbaadba. Maalinta mowqifkaa adag baa ku sugaye, naf walayba is ilaali, camalkaagana ilaali, Ilahayna subxaana wa tacaala ka baq, Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawab. Marja بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.